Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama yoolkii aan ka lahayn YouTube-ka aan kasoo gaarnay. Waxaana mahadda iskale Allah subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo mahadda iyada iskale oo aad ugu mahad celinaya laba gabdhood oo lakala yihahdo Shukri Masalla iyo Hooye Macaan. Aad iyo aad umahadsantihiin maadaama aad igu buuriseen, aad mataqaanaa igu garab istaagteen in maanta aan u adeego ummadeeda Soomaaliyeed oo wax kastoo ay jecel yihiin aan usoo geliyo channelka Bidhaan Media. Waxaa kaloo asna aan u mahad celinaya oo asaga laftiisa mataqaanaa kaalin weyn ka qaatay, haddii ay noqon lahayd dhanka mataqaanaa inuu iga caawiyo kaamirada ama iga caawiyo fikradda, ninka la yihahdo asna Sufyaan, asna mataqaanaa aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaa kaloo asagana aan aad ugu mahad celinaya Axmed Sheekh Maxamed oo asaga laftiisa barnaamijyo aad u fara badan mataqaanaa sameeyey, soona geliyey channelka annaga Bidhaan Media. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku taxan bogga Bidhaan Media in mataqaanaa idinka laftiina aad muxuu ahaa aad ka qaadateen taakulo iyo garab istaag mug leh weyn, inaad ka qayb qaadateen in maanta mataqaanaa aan soo gaarno meesha maanta aan joogno oo subscribe fiican aan haysano, view fiican aan haysano, daawasho wanaagsan. Aana sii jecelnay in aan halkaas aan kasii wadno wixii aan u qabanaynay bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka oo aan soo gelino mataqaanay daawooyin aada muhim u ah bulshada Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dhanka wararka oo Soomaalida ay la soconayso dalkooda hooyo iyo dalalka deriska aan nahay wixii ka dhacayo ay la soconayaan, iyagana aan soo gelino. Hadday noqon lahayd dhanka kale hiddii dhaqankii Soomaaliyeed, iyadana mataqaanaa waan soo gelinaa. Aad iyo aad baan mataqaanaa oo la socotaan. Waxaa kaloo kamid ah ayaan soo gelinay pageka annaga majaajilooyinkii farada badnaa eed garanayseen, sidii riwaayadaha iyo wixii lamidka ahaa. Marka waxaan idin leeyahay halkiina kasii wada taakulada ay idinoo haystaan. Waxaa kaloo rajeynaynaa asxaab kale oo fara badan in ay kusoo taxmaan bogga annaga asagana. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin.